Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Xaaladda weli Manchester ay ka jirtaa. Markaana waxaa seestaa macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag weeraryahankiisa Marcus Rashford, xilli Ten Hag uu leeyahay toddobaadka hore wixii uu sameeyey Rashford waa unacceptable, waxaan la aqbali karin. Saa darteed waxaa leeyahay maanta dooda taagan waxay tahay kulanka 3 iyo baganimo xilliga Geeska Afrika United ee safar u yihiin Fulham, guul u baahan yahay, Rashford ma la fariisin doonaa, maadaama Rashford uu jebiyey awaamirta Erik ten Hag? Laakiin waxaa leeyahay Ten Hag xaaladda ku xun, waxaa laga yaabaa inuu Marcus Rashford ciyaarsiiyo. Macalinkan waa madax adag yahay, marna hadduu dabcan sida uu wax kaga soo horjeedo warbaahinta uu la wadaago, waxaa qasaba inuu ficil sameeyo. Toddobaadka hore kulankii Manchester Derby markii la ciyaaray oo United 3 gool 0 looga badiyey, kooxdii waa isku buuqsaneed, xaalad xuna lagu jira. Laakiin Rashford waxaas waxba kama geline, dhalasho iyo baashaalo iska gala oo gabar saaxiibtiisu raacay, hotel iska tegay, waa iska soo caawiyay ninkan guuldaradii mindha iska soo dhaqaayo pressure ku haysa. Laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay hogaamiyihii dhammaa oo kooxda oo lagu faanay in waxaas uu sameeyo uusan kala jecleen kooxda jabkii ku dhacay, wuxuu dhaw unacceptable, wax la aqbali kara ma ahan. Rashford muxuu isku difaaci karaa? Wuxuu asagana isku difaaca ma hayo, sababtoo xilli ciyaareedkii ugu xumaa bartan kaga jiraa, natiijo xumada kooxda ee dabcan bartan kaga jirtay, foomkiisa asigana aad iyo aad u xun yahayba, waa mid ismaaj gareynaya. Marka waxaa la ciyaaryahanka oo xaaladiisa xun tahay, kooxdii xaaladeeda xun tahay, macalinkii xanaaqsan, qarsan waayay wixii ficilkii Rashford ka dhaco macalinka warbaahinta hortooda uu ka dheh lama aqbali karo waxa uu sameeyey. Ma laga yaabaa kulanka Fulham in la fariisiiyo? Idinkaa idinku soo celiyey, bal commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester United xaaladda hadda ay ku jiraan waxay kaga bixi karaan oo keliya inay United midnimo sameeyaan ee isku duubni muujiyaan, xilli Casemiro uu ka dhaawacan yahay, kooxda dabcan ka maqnaan doono muddo, kulamo adaga kusoo fool leh. Sidoo kale tan waxaa leeyahay xitaa marka la fiirsha Raphael Varane asigana si uu u xanaaqsan yahay oo hadda hadalhaynta xitaa papers ku xadhan waxaa qaybkee ninkan waa isaga tagaa kooxda, waxaa laga yaabaa Janaayo inuu Sacuudi Carabi aada, meel kale uu aado. Marka Varane wuxuu leeyahay intaan kadib Ten Hag iyo waxa uu wada uma dulqaadan kariyo, ciyaartooyda quusta joogta uu qaybkaya oo raba inuu isaga baxsado Manchester iyo wax ka jiro. Sidoo kale haddii aan fiirino paperska Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan, waxaa qaybka Arsenal dhibaato kala soo gaartay, iyadoo Gabriel Jesus iyo Thomas Partey dhaawac ka ahayn, haddana Emile Smith Rowe dhaawac kala gale oo lama yaqaan xilliga uu soo laaban doono. Marka Smith Rowe wuxuu qayb ka yahay kuwa Arsenal khasaarada ku ah, season kastaba waa iska dhaawacmaa, haddana tirada ugu jira ciyaartooyda squadka uu qayb ka yahay, marmaraa la ciyaarsiiyaa, markii loo baahan waa iska dhaawac. Marka Smith Rowe waa inay Arsenal iska fasaxaan dhankayga aniga qabaa. Waxaa kaloo paperska dabcan ku xadhan Luis Diaz oo tababarka Liverpool kusoo laabtay. Klopp hore wuxuu u sheegay ciyaaryahankan tababarka inuu kusoo laabtay, laakiin go-aanka asiga uu leeyahay haddii uu kubadda ciyaarayo, sababto ee Diaz aabihiis weli wuxuu gacanta ugu jiraa raggii burcad afduubteen, iyadoo hadda dowladda Colombia ee leeyahay mucaaradka hubeysan oo gacanta ugu jira, xaaladana khatar badana ka dhalan karta. Haddana Diaz waxaa leeyahay tababar adag uu sameeyey, labada kulan ugu dambeysay ka maqnaa. Axadda haddii uu dhaho diyaar ahay, Klopp wuu ciyaarsiin doonaa, haddii uusan diyaar ahaynna lama ciyaarsiin doono. Ugu dambeyntii paperska Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa in Pep Guardiola uu leeyahay aniga showistinimo igama aha markaan gudaha garoonka ciyaartooyda kula hadla. Pep markasta waxaa la arkaa kooxdii saddex gool laba gool ayuu Haaland intuu qabto dhaawareen madaxa banooniga maxaa u dhalin waase, lugta maxaa ugu baasi waas, kan maxaa u yeeli waase, ciyaartooydu canantaa. Roy Keane kugu badan waxay dhahaan ninkan showista waaye, kooxdiisa Manchester awood loo waxay rabta sameynayso, kaliya waxaas wuxuu u sameynaa wuxuu rabaa dareenka warbaahinta inuu soo jiito, la arko Pep oo shaqo sameynaa. Marka Pep wuxuu leeyahay lagu mashquul, aniga showista ma ihiye, kooxdeedan wuxuu sheegaya ka dhawaajiya haliga dhamaado dheh. Marka meeshaasaa la kala marayaa. Qodobada gossipka haddii aan soo qaadan, waxyaabaha kale ee maanta Ingiriiska gudahooda ku xadhnaa si kooban usii fiirin doonaa, kadibna Spain aan eegayna waxyaabaha kale ee lasoo daabacayo. Gossipka waxaa haysta macalinka lagu magacaabo Phil Neville oo 46 jira. Ingiriiskan waxaa le haatan wuxuu qaban rabaa kooxda lagu magacaabo Portland Timbers oo wadaxaajood kula jiro, asigoo hore Major Soccer League u hogaamin jiray naadiga lagu magacaabo Inter Miami. Marka Soccer League kasii qaraaban doonaa sida hadda muuqatooda Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa Raphael Varane oo 30 jir asigana Manchester United uu isaga tagaa, sida Team Talk ee daabacaysa. Weliba kooxda Al Nassr ayaa baad goob ugu jirta sida maanta lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Newcastle ayaa xiise gaar u qabta ninka lagu magacaabo Teun Koopmeiners oo 25 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atalanta, wuxuuna geli doonaa booska u banay Sandro Tonali, sida Tutto Mercato Web ee daabacayso. Dhinaca kale Tonali waxaa laga yaabaa ganaax in lagu badiyo, sababto FA-ga wax ayagana baaritaan ku sameyn doonaan nooca qamaarka u dhigtay iyo qaladaadka uu jebiyey. Waxaa laleeyahay dabcan warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan xiriirka Talyaaniga ninkan way u hiiliyeen oo waxay ganaaxeen dabcan 10 bilood oo keliya, laakiin baaritaanka FA-ga sameynaya hadday ogaadaan ganaaxa qamaarka uu galay iyo nooca uu yahay, waxaa laga yaabaa 2 san in la ganaaxiyo ka badan le, taasoo mustaqbalkiis mugdi gelin karto, sida haatan Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan waxay ku kalsoon tahay daafaca Boolishka ee lagu magacaabo Jakub Kiwior oo 23 jira inay ka qaadan karaan kooxda Arsenal bisha Janaayo. Xitaa waxay rabaan Ingiriiska daafaca ee lagu magacaabo Lloyd Kelly oo 25 jira, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Nice daafacooda Jean Clair Todibo 23 jira waxay fasaxaysaa kooxdan xagaaga, inkastoo markii la fiiriyo Man United ay rabto bisha Janaayo inay qaataan.
Waxaa sidoo kale baadigoob ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Arsenal, Tottenham Hotspur, Newcastle, FC Bayern Munich, Dortmund, Bayer Leverkusen, AC Milan, Atalanta, sida ay 90 Minute daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Miami ayaa la sheegay markaa inay heshiis la gaareen kooxda Grêmio, waxayna kasoo qaadaan Luis Suarez oo 36 jir ah, wuxuuna dib ula midoobi doonaa saaxiibkiisa Messi, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, Thiago Alcantara oo 32 jir ah, isagana waxaa lagu wadaa kooxda Liverpool inuu isaga tago markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada, qandaraaskiisana ku egyahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City xiise gaar u qabta wiilka Ingiriiska ee Man United qadka dhexe kaga ciyaaray, 18 jirkii lagu magacaabo Kobbie Mainoo, sida 442 ee daabaceysa. Laakiin United waxaa leeyahay xaalad degan ay ku jiraan, waxayna ku kalsoon yihiin wiilkooda qandaraas dheer inuu saxiixi doono, uusan marnaba aadin dariska, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso ama Manchester Evening News lagu soo daabacayo. Bal markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa hadalhayn la hadalhayaa? Soo laabashada Pedri iyo jaraa'idka Marca oo dhahayaan dabcan waxaa dhacay dhacii ugu weynaa qarnigan oo ay ka wadaan Real Madrid markii ay kooxaha Ingiriis kasoo dulqaadeen Jude Bellinghamka dahabiga ee waqtiga fiican ku qaadan dhankaas iyo Santiago Bernabeu. Bal aan eegna maanta sida ay Marca leeyihiin, iyo xitaa waxaa ka muuqata Atletico Madrid iyo niyadjabka ay la kulmeen. Haddaba Marca waxay dhaheen waxaa dhacay dhacii ugu weynaa qarnigan kadib markii Man United iyo Man City oo wiilkan baadigoob ugu jiran iyo Liverpool iyo kulli kooxaha Ingiriiska ay kasoo dafeen Jude Bellingham, kaasoo joogay dhankaas iyo Borussia Dortmund. 100-kii milyan loo quuro ka badan hadda dabcan bandhig ahaan la imaaday. Sidoo kale tan waxaa loo arkaa mustaqbalka inuu noqon doono Ballon d'Or winner. Madridna si qurux badan u saldhigtay, 13 kulan iyo 13 gool ayuu sii maraa, si high class uu ciyaaray. Xitaa La Liga Spain waa kan ugu goolasha badan. Marka dhacan bal commentigiina ka dhiibta oo ay leeyihiin Marca Madrid si fiican wiilkan ugu helan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Atletico Madrid fursada iska khasaariyeen, waxaa ka badiyay kooxda Las Palmas oo heerka labaad ka imaaday Friday night, ciyaar 2-1 looga badiyay. Chance-ka hoggaan kula wareegi lahaana meeshaas uu kaga baaba'ay. Sidoo kale tan hadda Real Madrid iyo Girona min saddex dhibcood waxay ka sareen Atletico Madrid oo kulankii Jimcada ciyaareen ka faa'iideysan waa. Simeone wuu niyad jabay. Kooxdan waxaa laga soo idliyay lix kulan oo isku xigtay guuleysanaan iyo formkii fiicnaa ee bartan kaga jireen. Sport waxay coverka siiyeen ninkii Pedri oo cirib dabcan kor u tuuray leyn uu soo laabtay, waa diyaar, wuxuuna diyaar u yahay ninka maajiga Barcelona marnaba aysan kama inuu caawiyo xaaladda adeega ku jiraan uu ka saaray. Anoeta Stadium booqanaya Sociedad caawo la ciyaareen, ninkaana kaalintiisa u qaadan doonaan. Sidoo kale waxay shabakada Sport ka hadleen Mbappe xala Paris caawiyey ciyaar ay 3-0 kaga badiyay Montpellier iyo mustaqbalka Mbappe oo leeyahay meel u dhacay, wuxuu dooran doonaa kooxda Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen caawa 11-ka habeenimo waxaa diyaar ee Pedri soo laabtay, ninkii laga raba kooxda inuu guul siiyo. Xavina wuxuu leeyahay dabcan problemkan waa ka bixi doonaa. Xitaa macalin Xavi wuxuu garab istaagay Gundogan oo toddobaadka hore kooxda ku kacay ciyaartoyda kadib guuldaradii El Clasico. Wuxuu leeyahay taas dhiirigelinay Ilkay ka ahayd ee ma aysan ka ahayn kooxda inuu xaqirayo. Shabakada cank AS markii aan fiirin waxay coverka siiyeen Madrid iyo qorshaha ay suuqa ka leeyihiin. Weliba Alphonso Davies waxay leeyihiin waa diyaar, qandaraasku dhina wuu ka diiday Bayern, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Xagaaga dambe Real waxay ku qaadanaya 40 milyan oo euro Canadiankan, haddii kale Bayern waxay kaga dhigantahay si free ayay ku lamin doonaan summerka 2025. Mar kor iyo hoos waxaa leeyahay Alphonso Real uu doortay, taasna Bayern waxaa le dhibaata ku tahay, kama celin karaan. Sidoo kalena AS waxay leeyihiin ama coverka waxay ka siiyeen Las Palmas iyo dabaaldega ay sameeyeen kadib markii xalay Athletic ee jab dabcan gaarsiiyeen ama dabin ay u dhigeen. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada canka ee lagu magacaabo L'Equipe, ayagana waxay coverka siiyeen Paris iyo guusha ay gaareen iyo hogaanka French Ligue 1 ay kusoo laabteen, xilli mar kaleeto wiilka mucjisada ee lagu magacaabo Zaire Emery uu kaalintiisa qaatay, 17 jirkaana uu shabaqa gaaray, si excellent uu ciyaaray. Xitaa Kuuriyaan indhayarka Canley asigana shabaq u gaaray ee Vitinha. Inkastoo dabcan Mbappe uusan shabaqa gaaray, haddana si qurux badan u ciyaaray, caawin uu sameeyey. Luis Enrique kooxdiisana haatan laba dhibcood hogaan ku qabteen, laakiin haddii Axadda kooxda Nice ay ka badiyaan naadiga lagu magacaabo Stade Rennes, waxay ka dhigantay hogaanka Nice kusoo laaban doonto, hal dhibic qaban doonto. Laakiin L'Equipe hadda coverka waxay siiyeen dabaaldega ay sameeyeen dabcan Paris Saint-Germain iyo hogaaminta ay kusoo laabteen iyo formka fiican ee bartan kaga jiraan. Dhankaas iyo haddaan tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada waxay tahay dabcan kulanka blockbuster matchka Atalanta Inter dhex maraya, loolanka isku wadataha muujinaya Milan oo Udinese soo dhawaanaya si ay wadada guulaha ugu soo laabtaan. Juventus kulanka ee Viola Axadda la ciyaarna u baaqan kara markii la fiirsho dhankaas iyo Florence iyo Viola, roobabka xoogan ee ka jira oo cimilada aad u kacsan awgeed ayaa laleeyahay kulankaas u baaqan karaa. Haddaba Gazzetta oo magaalada Milan kasoo baxaan waxay dhaheen waxay coverka siiyaan ninkii ahaa Lautaro Martinez iyo waxay iska hor keenaan Scamacca. Waxay leeyihin waa hitman, labada aan shabaqa laga celin karin, Prince Scamacca waxaa iska hor imaan doonaa King Lautaro. Atalanta Inter walla waxay leeyihin caawa waraa jiri doona kulanka 8-da fiidnimo bilaaban doono. Inzaghi wuxuu horyaalka inuu ilaashta, laakiin wuxuu ogyahay booqashada Bergamo in halisteeda wadato. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay dabcan macalinka lagu magacaabo Gasperini asigana wuxuu rabaa inuu guushiisa dabcan sii wato oo bandhiga Atalanta baryahan sare usoo kaceen ee joogtayaan. Dhinaca kale AC Milan waxaa leeyahay waxay ciyaari doonaan laba weerara kulankan la tuuri doonaa, oo waxay ka dhigan tahay Jovic iyo Giroud iska garab ciyaari doonaan. Qorshaan cusub ayuu keeni doonaa macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli si uu kooxda xal ugu keeno. Dhinaca kaletana Juventus waxaa leeyahay kulanka ee la ciyaari lahaa.
Marka la fiirsho Fiorentina inuu baaqda u dhow yahay cimilada iyo duufaanta ka jirta dhankaas iyo Fiorentina iyo roobabka da-ay. Sidoo kale tan waxay leeyihin waxay doonteen wiilka lagu magacaabo ayraada Ingiriiska lagu magacaabo Kalvin Phillips oo qadka dhexe kaga ciyaara Man City iyo Juventus rabaan si ay u geliyaan booska Paul Pogba, weliba amaah ayay ku rabaan sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Lazio iyo sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen markii la fiirsho Maurizio Sarri, xilli waxaa leeyahay Sarri culeys badan uu saaran, laakiin macalinkan wuxuu doonayaa kooxdiisa in ay bandhigooda sii joogtayaan. Sidoo kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyahay Max Allegri oo jawi fiican ku jiro wuxuu diyaar inuu ka faa'iideysto fursadda hortaala, maadaama Inter iyo Atalanta isku aadayin. Wuxuu rabaa inuu kulankaas natiijada kasoo baxday Inter lagu celiyo, asna Fiorentina uu garaac. Laakiin Viola ayagana ugu soo orad ma ahan, oo waxaa la ogyahay Fiorentina haddii ciyaaraan uusan baaqanin kulanka dhex marayo dabcan xiisaha badan ee dhex mari doona Viola iyo Juventus, in Juventus ayagaba khatar badan ay la kulmi karaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Maurizio Sarri iyo niyadjabka uu la kulmay kadib markii laga badiyey kooxdiisa Lazio, ciyaar dabcan Bologna ay ka badiso Ferguson uu go'aamiyey. Sidoo kale tan waxaa le Thiago Motta wuxuu ku jiraa bandhig fiican uu ku jiraa hadda. Kooxda Bologna waxayba diyaar u yihiin inay u tartamaan dhanka iyo tartamada Yurub oo ay soo gaaraan ilaa iyo top sixka. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Juventus oo Khéphren Thuram ku guuleystay loolanka lagu jiro, xilli waxaa leeyahay Thuram walaalkiis Marco Thuram uu bandhig fiican Serie A ka sameynaya, asigana wuxuu rabaa French Ligue inuu kasoo tago imaado dhankaas iyo dabcan Italian Serie A kusoo biira naadiga Juventus. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen macalin Garcia oo doonaya kooxdiisa Napoli kulanka Salernitana inay guuleystaan, xilli mar kaletana bandhigooda ay joogteyn karaan. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Tuttosport, waxay qodob kasoo qaateen Commisso oo ah madaxweynaha kooxda Fiorentina uu leeyahay waxaan ka xanaaqsanahay kooxda Juventus iyo markastoo culeysada inagu haysa ciyaartooyda naga qaataan. Waxaa la iloobi karin Vlahovic iyo Chiesa inay ka qaateen. Weekendigan waa kulanka ugu kulul Serie A Talyaaniga, laakiin cimilada xun iyo roobabka jira waxaa laga yaabaa kulanka inuu gebi ahaan baaqdo, sida ee Tuttosport ee leen ciyaartan Axadda la ciyaari doonaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Juventus oo Samardzic lagu haysanay qaadan doonaan. Marka Juve qorshooda qadka dhexe waa cadiya, Samardzic ay rabaan, Kalvin Phillips ay rabaan, Khéphren Thuram ay rabaan. Markay ugu yartay Janaayo waa inay laba qad dhexe keenaan, maadaama Fagioli iyo Pogba laga ganaaxay oo nin kastaba duruuftiisa gaarka lagu ganaaxay sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Inter Milan oo ka walaacsan halistay kala kulmi karaan kooxda Atalanta, xilli uu leeyahay Simone Inzaghi haddii aan kusoo badan dhankaasi Bergamo cid naga celin karta malahan, uu ka dhawaajiyay horyaalka inaan sii hogaamino inta sanadka cusub laga gaarayo. Akhyaari, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan maanta la ciyaaray Premier League oo kaleeto. Kulanka ugu soo horeeya Fulham United wuxuu bilaabanayaa 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha lixda maqranimo la ciyaari doona waxaa qaybka Brentford West Ham soo dhaweynayaan, Burnley iyo Crystal Palace, Everton iyo Brighton, Man City oo qaabilayaan kooxda Bournemouth, Sheffield United Wolves ay la ciyaari doonaan. Kulanka ugu dambeeya Newcastle iyo Arsenal oo xiisaha badan wuxuu bilaabanayaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain haddii aan eegno kulamada la ciyaaraya, waxaa ugu adag kulanka dabcan dhexmari doono Real Sociedad iyo Barcelona oo caawa ku beegan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A haddii aan eegno, Napoli waxay la ciyaareen Salernitana 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta Inter kulankooda waa 8da fiidnimo. AC Milan iyo Udinese kulankooda waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta caawa Yurub ugu adagna waa Der Clasico, kulanka dhexmaraya Borussia Dortmund iyo FC Bayern Munich oo bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, xilli Thomas Tuchel culeys badan uu saaran yahay maadaama maalmo ka hor tartanka DFB Pokal Cup ay ka reebtay koox heerka saddexaad. Haddaba Bayern wadada guulaha ma kusoo laaban doontaa? Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.